Anaa qala.
Kale, kale.
Qaaluu qala iska quuso.
La aamuso, la aamuso.
Socdi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا
Mansur.
أما بعد. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Shareecadeena Islaamka الأضحية. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Uman kastoo waxay lahayd cibaado iyo nusuk ayay lahayd. Nusukta ummadda Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah udxiyada ayaa ka mid ah. Ilaahayna wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Taa waxay ka mid tahay shacaa'irta Ilaahay, qofkii weyneeyana waxay caddeen u tahay taqwada qalbigiisa ku jira oo Ilaahay kaga cabsanayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey ee saxaabadu ay weydiiyeen udxiyada, "Yaa Rasuul Allah, maxay tahay?" Nabiga wuxuu ku jawaabay: "Sunnatu abiikum Ibraahim", waa awowgiina Ibraahim sunnadiisa. Marka ayay yidhaahdeen: "Famaa lanaa fiiha yaa Rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahayow, maxaan ku leenahay? Nabiga wuxuu ugu jawaabay: "Bikulli shacaratin xasana." Tin kasta ama dhogor kasta oo ka mid ah waxaad ku leedihiin xasana ayaad ku leedihiin. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey maalinta 10aad ee bisha Dilxija camal la qabtay inaysan jirin oo ka fadli badan min haraaqati damin, dhiiggaa la daadinayo. Dhiiggaa la daadinayo dhulka intuuna dhicin ka hor ayuu Ilaahay agtiisa meel barakaysan ayuu ka dhacayaa. Qofkii markaa awoodi kara udxiyada inuu sameeyo ayaa markaa aad loo ammaanaa. Fuqahada waxay yidhaahdaan sida Xanafiyiinta oo kale, udxiyada waa waajib, laakiin Shaafici iyo Imaam Ibn Maalik iyo Axmed Ibnu Xambal waxay yidhaahdaan udxiyada waa sunna mu'akkada. Marka qofkii awoodo, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa la faray: "Innaa actaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar" ayaa la yidhi. Rabbigaagu markaa u duko. Salaada mufasiriinta waxay ku macneeyeen salaada ciid, salaada ciida. Naxrigaana waxay ku tafsiiriyeen hadyiga iyo udxiyada.
صلى على النبي.
Qofkii Ilaahay waafajiyey, wuxuu waafajiyey khayr iyo ajar fara badan oo aan la soo koobi karin. Ilaahna naga mid yeelo kuwii fahma, ku dhaqma oo ku camal fala, dadkana sii gaarsiiya. Ilaah subxaana
لما